Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Askari military ah kale haddaad weydiiso mushaarkiisa, baarlamaanka la ansixiyo, wax la yaqaano waa. Askari sirdoonka ka shaqeeya muxuu qaataa? Maahan wax ku habboon inaan dariiqada uga hadalo.
Mahad Salaad oo ku jahwareeray hoggaanka taliska NISA, Yaasiin Farey iyo Colonel Jiis oo ku heshiiyey sidii ay u xakameyn lahaayeen xogaha sirdoonka Soomaaliya, basaasiin u dhashay Kenya iyo Masar oo Muqdisho soo galay, Xasan Sheekh Maxamuud oo aad uga xumaaday dayaca uu sameeyey Mahad Salaad, iyo khilaafka Damul Jadiid oo bannaanka u soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynaya, Mahad Salaad ayaa ku jahwareeray hoggaanka taliska ah NISA, taas oo bannaanka u soo saartay fashilka hay'addaasi ay wajahayso. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa si weyn ugu jahwareeray maamulka iyo sidoo kale maareynta taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, oo ah hay'adda amni ee ugu weyn ee Soomaaliya maanta ay gacanta ku hayso oo la socota xuraanka gudaha iyo dibadda intaba. Sidoo kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa hadda la sheegay in uu aad uga fiirsanayo tallaabooyinka uu qaadayo, maadaama ay si weyn isaga saameyn ugu yeelanayso. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in Mahad Maxamed Salaad oo khibrad ahaan aan u lahayn nabad sugidda Soomaaliya hadda uu ku fashilmayo shaqada hay'adda, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu shalaynayo in qof aan arrimaha ciidanka shaqo ku lahayn hay'addaas u magacaabo, iyadoo xilka qaadisna loo diyaariyey Mahad Salaad kadib dhismaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Mahad Maxamed Salaad iyo saaxiibadiisa Damul Jadiid ayaa markii hore qorshahoodu ahaa in NISA ay noqoto meel lagu cabsigeliyo dadka Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee, gebi ahaan howlihii shaqo ee hay'adda ayaa fadhiid noqday tan iyo markii Mahad Salaad la geeyey hay'addaasi, waxaana arrintan ay noqotay mid si weyn looga hadalhayo dalka Soomaaliya iyo guud ahaan magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad oo ah siyaasi shacbi ah ayaa hay'addan loo magacaabay tan iyo markii Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa hay'addan oo Mahad Salaad iska daa inuu wax soo kordhiyey. Waxay aaminsan dadka qaarkood in waxyaabo horey xal looga gaaray mar kale ay dib u soo laabteen, sida faragelinta ajaanibta shisheeye ee hay'addaasi ay ku lahaayeen oo xilligii Fahad Yaasiin hawada ka baxday balse markan dib u soo laabatay. Taliya Mahad Salaad isaga qudhiisu wuu dareemayaa culayska weyn ee heesta iyo in uu gacanta ku dhigay meel uu nidaamkeeda maareyn la yahay, maadaama ay ka muugiyeen miisaan weyn tahay howlaha siyaasadda ee isagu gacanta kula jiray 10kii sane ee ugu dambeysay, maadaama hay'addan ay tahay mid indho iyo waxgal u ah nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Sidoo kale, Mahad Salaad ayaa shaqaalaha NISA war lama filaan ah ka soo saaray xilli xaqiiqo jirta bannaanka loo soo dhigay. Xog la hubiye ayaa sheegaysa in qaar ka mid ah shaqaalaha hay'adda nabad sugidda ay xaqiijiyeen in xogtan la faafiyey ay tahay mid lagu marin habaabinayo bulshada Soomaaliyeed. Waxay sheegeen in agaasimaha Mahad Salaad uu dhammaan shaqaalaha hay'adda amray in laga jaro 40% mushaarkii ay qaadanayeen. Tusaale ahaan, qofkii qaadanayay $300 waxaa laga jaray $110, taasoo ka dhigan in $180 uu qaadan doono hadda kadib. Qofkii qaadan jiray lacag dhan $400 waxaa laga jaray $150, taasoo ka dhigan in $250 uu qaadan doono hadda kadib. Sidoo kale, qofkii qaadanayay $500 waxaa laga jaray $180, taasoo ka dhigan in $320 uu qaadan doono hadda kadib. Bishii lixaad ee Juun waxaa la sheegay inaysan wax mushaara qaadan shaqaalahan, laakiin bishan toddobaad ayaa waxaa usoo dhacday mushaarkooda. Xogta lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya qaarkood iyo warbaahinta kale ee Muqdisho ee ka soo baxday taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaan la ogeyn waxaa looga dan lahaa, xilli shaqaalaha qaar ay sheegeen in la dhimay lacagta ay qaadan jireen, in la kordhiyey iska daaye, balse warkan lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha bulshada ay tahay mid si weyn Mahad Salaad iyo Damul Jadiid ay uga shaqeeyeen, taasi oo ah marin habaabin iyo in la duudsiinayo xuquuqda taliska NISA ee shaqaalaha iyo ciidankaba ay ku leeyihiin.
Dhinaca kale, Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis ayaa ku heshiiyey sidii ay u xakameyn lahaayeen xogaha sirdoonka ee Soomaaliya. Taliyihii hore ee NISA iyo sidoo kale madaxii shaqaalaha hay'adda NISA oo haddaba ah laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Yaasiin Farey iyo Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaan Kulane Jiis ayaa diyaariyey qorshihii ugu dambeeyey oo ay ku xakameyn lahaayeen xogaha sirdoonka ee dalkan Soomaaliya. Labadan shaqsi oo si weyn uga soo shaqeeyey taliska nabad sugidda Soomaaliya, qayb weynna ka ahaa horumarkii hay'addan ay ku tallaabsatay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, ayaa markan waddo kasta u maraya xakameynta xogaha sirdoonka ee dalkan Soomaaliya. Waxa ay isku dayeen in Mahad Salaad ay arrintan kala hadlaan oo khibrad ahaan maadaama ay kaga wanaagsan yihiin ay kula taliyaan inuu xakameeyo sirta qaranka. Balse Mahad Salaad ayaa iska yasay labadan hadalkooda, iyagoo markana la xiriiray taliyayaasha qeybaha ee ka hooseeya Mahad Salaad, waxayna ka dalbadeen inay aada u yareeyaan xogta sirdoon ay la wadaagayaan taliyahooda iyo xogaha sirdoon ay la wadaagayaan ajaanibta si loo xakameeyo xogaha amni ee dalkan Soomaaliya iyo kuwa sirdoon ee dalkeenna uu ka helayo dibadda iyo gudaha intaba. Kulane Jiis iyo sidoo kale Yaasiin Farey ayaa sidoo kale saraakiisha ay la kulmeen waxay u sheegeen in dowladnimada Soomaaliya khatar ay ku sugan tahay, badbaadada xogaha amnina iyaga maanta ay ku badbaadin karaan dalkooda iyo dowladnimadooda Soomaaliya. Waxay ka dalbadeen in haddii akhbaaraad sirdoon ay maqlaan ay toos ula wareegaan ama ay ula wadaagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sheegeen in isaga uu madaxweyne ka yahay waddanka, wax walba maanta halaabana isaga la weydiin doono. Balse waxay ka dalbadeen Kulane Jiis iyo Yaasiin Farey saraakiisha ay la kulmeen in hoos ay u dhigaan la wadaagista xogaha sirdoon taliya Mahad Salaad oo ay u arkaan inuu yahay shaqsi beelaha ka dhigaya danaha qaranka ee dibadda iyo gudaha intaba. Hadalkii Fahad Yaasiin ayaa u muuqdaa in marka ay daba socdaan, taasi oo ahayd in saraakiisha iyo taliska NISA dadka ka shaqeeya aysan wax xoga la wadaagin Mahad Maxamed Salaad, maadaama khatar uu ku yahay waxa lala dagaalamayo, sida hadalka uu dhigay Fahad Yaasiin wareysi hore uu bixiyey. Balse Yaasiin Farey iyo Kulane Jiis in iyaga oo Muqdisho ku sugan ay faragelintan ku sameeyaan hay'adda NISA waxay ku muujinaysaa in Mahad Salaad meel ka weyn la geeyey, islamarkaana uu ku jahwareersan yahay hay'addaas iyo maamulkeeda, taasoo hadda ku muujinaysa in hay'addii gacanta ay ku hayaan raggii Fahad Yaasiin la soo shaqeeyey oo khibrad iyo aragnimo fiican u leh nidaamka maamul ee hay'addaasi NISA ka jira. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga xumaaday dayaca uu sameeyey Mahad Maxamed Salaad, isagoo si kulana u canaantay ugana digay in xilka qaadis uu ku sameyn doono. Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay jooji waxyaabahan aad sameynayso iyo sidoo kale beelahda ka dhigtay hay'adda. Mahad, isku day inaad maareyso hay'addan ama iska wareeji taliska, ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sheegay lama aqbali karo in hay'adda NISA oo indho iyo faraba u ah dowladnimada Soomaaliya haddana ay noqoto midda ugu liidata maanta. Innagu waxaan rabnaa in hay'addan ay kor usoo kacdo, maaha inaad hoos u celiso iyo arrimo kale, ayuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud Mahad Salaad xilli uu si kulul u canaantay. Mahad Salaad ayaa suuragal tahay in xilka qaadis u wajaho marka la dhiso xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana hadda booskiisa la diyaarinayaa shakhsiyaad kale oo amniga hore usoo maamulay, kuwaas oo hay'addan laga sugayo xakameynteeda iyo sare u qaadista howlaha qarankan ay u hayso. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.